Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa meeyarka Berbera oo qarniga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka muuqan doonto 100-ka sannadooda soo socda wixii uu Berbera ka qabtay, oo ay weheliyaan golaha deegaanka ee labadii jeerba, tii hore iyo tanba. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNFPA, Andis Thompson uu hormuudka ka yahay, Faisa Cabdicasiis iyo kuwa kale ee haddii baidinkeeda leeyahay UNFPA u shaqeeya ee taagan meesha. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa, aad baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa, kusoo noqonayaa meeyarka oo diyaar u ah wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga inuu kala shaqeeyo wixii arrina ee dalka iyo dadka iyo dhallinyarada u ah waxtar. Taas uu heegan u yahay. Golaha degaanka ee degmada Berberana ay heegan u yihiin dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa in hal maanta dhammaanteed UNFPA iyo meeyarkaba inaanu halkan u taagannahay inaanu halkan laga sameeyo youth center. Horeyna haddii baidinkeeda leeyahay midhaa ugu magacawnaa arrimo noocaasa. Imikana maamulkeeda guud, taladeeda, dhiskeeda, amuurteeda, wax walba aanu kala xidhiidhi doonno wasaaradda cayaaraha ee gobolka oo uu hurmuud ka yahay maayarku. Dhinac kasta marka loo kaxeeyo aanu maayarka, wasaaraddayada iyo maamulka dowladda hoose labadaba aanu kala xidhiidhi doono oo si toosa ugala xidhiidhi doono horumarkooda, waxqabadkooda maayarka, annaga oo ka dhigayna wejiga koowaad ama ta koowaad ama waxqabadka koowaad ama tixgelinta koowaad ee wasaaradda isboortigu ay siinayso arrimaha dhallinyarada maayarka, iyadoo isuduwihii taagan yahay. Haddana meel walba ciddii wax ka qabata ayaa dhaxalkeeda iyo haddii baidinkeeda ammaanteeda iyo tixgelinteeda iyo la tashigeedaba waxaa leh golaha degaanka ee degmada Berbera, oo aanu wasaaradda iyada 100% sida aanu uga tirsannahay ee anigu aan wasiirka uga ahay aanu number one ka dhigayno golaha degaanka ee Berbera, maadaama ay kasbadeen in ay tahay hay-adda keliya ee wasaaradda isboortiga caawisa. Gobolladoo dhan aanu ka rajaynayno sidaa golaha degaanka ee Berbera kuwa caawiya ay yihiin. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanan marna dhaafayn UNFPA oo diyaar u ah in ay dhallinyarada wax la qabato, annaga wax nala qabato, annagoo iyadana u mahadnaqayna oo mar labaad u mahadnaqayna Thompson iyo tiimkiisa. Waxaan jeclahay in aan halkan ay noqoto sida annaga wasaarad cayaar ahaan iyo golaha degaanku tabta ay ku taliyaan ee go'aan ku gaadhaan ayaanu ballan qaadaynaa inaanu socodsiino maamuludeeda iyo socodsiinteeda shaqada halkanba. Dhammaantiin waa in mahadnaqayaa.